Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imanaya Star TV xaruntan kulan London, habeen kasta oo Khamiisa 9-ka fiidnimo ee towqiidka amba wakhtiga UK. Caawa Xogmaal waxaanu kusoo qaadi doonaa, waxaynu la wada soconaa daawadayaal in qaraxyo badan ay ka socdaan Muqdisho, oo weygii hore ee Jimcihii hore qaraxu ka dhacay oo mas-uuliyiin badan ay ku dhinteen iyo dad kale oo maatii. Waxaa kaloo la soconnaa in maanta oo waxa weeyaan ay qarax kale uu ka dhacay santarka Muqdisho, halka la yidhaahdo Zero Conter amba kilometer zero. In sida aynu la wada soconno qaraxyadaasi waxaa mar kastaba sheegta Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Maxay tahay markaasi in lagaga hortago dhibtaa jirta? Ma waxa weeyaan in xal loo helo amniya oo xagga diinta ah, mar hadday arrintu tahay arrin diina, mise waa in awoodun loo adeegsado? Maxay ku habboon tahay in xalkaa lagaga hortago? Sidaynu ka wada warqabno, Shabaab waxay aaminsan tahay waxa inay tahay diin ay ku dhimanayaan Ilaahay dartii, dadka ay la dagaalamayaana ay yihiin dad cadowa oo dalkii kusoo duulay iyo dad ay dabada ku wataan oo dabadhilif ah. Mar hadday halkaa tahay, culummadii Islaamku maye? Hadday arrintani qalad tahay oy baatil tahay, maxay uga hortegi waayeen? Hadday xaq tahay, maxay ugu taageeri waayeen? Maxaa ummadda loo jihayn waaye? Culummada muslimiintu maxay ummadda ay u jihayn weyday? Waata aynu ka hadlayno caawa ee aanu doonayno inaynu arrintaa aynu qaada dhigno oo aynu aada iyo aada u falanqeyno. Waxaa nagala qaybgelaya barnaamijka Sheekh Cismaan Usuuli, oo ah nin markaasi ku bartay daraasaadka islaamiga ah Libiya, meelo waaweynna ka gaadhay, isla markaasina maamulo ka ah jaamacadda ku taala London iyada lafteedu daraasaadka islaamiga ee diinta wax ka dhigta. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cusmaan Usuuli. Kusoo dhawow, Sheekh Cusmaan. Waa markii ugu horreysay malaa kasoo qayb gashay Star TV.
Nacam, baarak Allah fik, jazakum Allah khayr.
In wadciga Shabaab in badan baad ka hadashay, sida muuqatana in badan waxaan arkay adigoo waxa weeyaan aada iyo aad adigoo aada iyo aada uga soo horjeeda qaraxyada. Diiniyan in isqarxinta waxaad leedahay adigu waa xaaraan, soo maha in la isqarxiyo? Oo haddii yani matalan la isku qarxinayo dad gaalo ah oo iyagoo ay u aaminsan yihin ba inay gaalo yihiin, halkaa maa ka eegteen inay dadkani gaalo yihiin iyo inaanay ahayn? Haddii aydan kaba eegin oo la odhanba kamaba eeginba, maxaa lagu joojin karaa? Kusoo dhawow, Sheekh Cusmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigana bahda TV Star TV, walaalkay Cabdiraxmaan, barnaamijkan qiimaha leh aad ka hadlaysaan oo taas ku tusaysa in qofka Soomaaliyeed markasta uu doonaya in xal la helo. Mahaddaas kadib, xaqiiqatan masalada ah isqarxiska ama arrimaha Soomaaliya ka dhacaya arrin Soomaaliya ugu horeysa ma aha. Jihaad haddii magac jihaad la dhahayana, Soomaaliya jihaad uguma horeynin. Ilaa waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu jihaadkan socday. Jihaadkan wuu soconaya ilaa ay qiyaamaha ka dhacdo. Laakiin mushkiladda tarta waxay tahay dagaalka jihaadka ah wasaa'ilka la isticmaalayo ayaa markaas isbedela, wasiilada ama wadada loo isticmaali lahayd. Haddii casrigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam jihaadka wax lagu galayay waxay ahaayeen warmo iyo fallaar iyo seefi iyo farda ayaa lagu galaya. Marka wasaa'ilku waa isbedeli karaan oo wasaa'ilka tawqiifi ma aha, oo ma dhahayno, mala dhahayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wasiiladii u isticmaali jiray dagaalka ama aadawaadka u isticmaali jiray hala isticmaala ma aha. Maxaa yeelay diintan waa thaabit, laakiin zamanka waa isbedelaya. Hadda saas daraadeed Ilaahay subxaana watacaala wuxuu markuu ka hadlaya jihaadka wuxuu leeyay: "Waaciduu lahum mastatactum min quwa." Walidalika min quwatin waxay yidhahdeen mufasiriinta quwada nakira laga dhigaa layidhi, wanakiratu tufiidu alcumuum cinda alusuuliyiinta, oo ah quwo oo mutakaamila in wabacdeen markaasaa la tafsiiliyey oo min rabaati alkhayl iyo wax lagu dagaalamay ahaa. Laakiin hadda waxaan filayaa wasaa'ilku waa isbedelay. Saas ayaa keenta marka fikradda ah in uu qof isqarxiyo.
Ay ku timaado ijtihaad culamo ay ku timaado. Saas daraaddeed ha ogaadaan mas'alada isqarxinta mas'ale nas leh ma aha, oo maanta la dhahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku noolaa laba fi'a ayuu la noolaa oo la dagaalamayay. Caalamkan way ka jiri doonaan labadaas qaybeed, qaybo munaafiqiin ah oo weli islaamka qarsanayo, islaamka gaalnimada qarsanayo afkan islaamka ah, iyo qolo oo yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiin maka ahaa oo ayagana ahaa cadaawadnimadooda caddeed. Haddii la yidhaaho marka asxaabtii iyo annagana la barbar dhigane, asxaabtii maanta ma dhahayn ayaga ayaa naga naf anagaa ka diin jecla ma dhihi karo. Maxaa yeele diintooda way horeen, qur-aanka ammaanay, wax loo sababi waaye oo almuhaajiriin alansaar laba kooxa loo magacaabay, kooxna diinta guryahooday ka haajireen diin daraaddeed, qolana diintii soo dhaweysay weel ee weyleyso ansaar ah. Saas daraaddeed ma is dhihi kara casrigan dad joogo haddii geesinimo la dhahaa nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabta cid ka geesisanaa jirto. Haddii la yidhaaho tadxiya oo diintan loo horo, naf loo horana, ayaga u hori lahaa. Marka mana soo aroorin, nabiga ma amrin asxaabta inay isqarxiyaan, ma amrin, ma dhihin say jihaad u gashaan qof inuu ismiineeyo oo isqarxiyo, nas uu kusoo arooro male. Ma dhahayna marka fulinimay u sameynay ninkan hadda dhahaya dadkaas way cabsanayeen, anaga asaa ma aha. Saas daraaddeed nafta islaamka qiimo u yeelay. Bilcagsi diinta waxaa la baneeyey ninka inuu naftiisa tahluka ku rido isagoo naf u badbaadiyo. Waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican. Macnaheedu waxay tahay haddii la arko 100 qof inay badbaado oo hal qof uu dhinto, halka qof inuu dhintaa owla ah oo dararka waa lagala qaaday, badbaadada waa loo sameyn karaa. Walidaalika su-aasha aan la isweydiinaya waxay tahay qarxintaa naf ayaa la haligay, nafna in la haligo islaamka ma ogolo. Maxaa bixiyey in ay gaarto qof inuu isdilo asaga? Waxaa bixin kara maqsadka ay leedahay waxay tahay thamarada ala fiirinaya, maxaa kasoo baxaya qof inuu naftiisa uu dilo oo diintan in Allaha ishtara min almu'miniin markii la dhahayo shiraagaas waxa weeye asal waxaa u ah liiclaa'i kalimat illahi, ilaahay diintiisa inay ka weynaato. Marka laakiin hadday iska naqato dhoolotus camal, ninaa la dilay, isqarxiyey, tviyada laga sheegay, hadafka jihaadka taas maaha.
Laakiin
Marka saas daraaddeed ma banaano.
Hadafka okay.
Nacam, saas ayuu ku banaaneen, maxaa yeelay caqlana kuma banaan, sharcanna kuma banaan.
Okay, in sidaad sheegtay looguma horeyn qarxinta in Soomaaliya, meelo badan bay kasoo bilaabmatay. Sida aynu la soconno, in culummada masalan imika Qardaawi oo kale baa fatwoon jiray in lasqarxiyo. Xamaas oo kale ayuu u ogolaaday Yuhuudda in laisku qarxiyo. Waxaa dhici kartay marka yuhuudigu uu dhex taagan yahay dad muslimiina, muslimiintu ay ku dhintaan. In waxaynu la soconnaa in Sheekh Albani oo kale uu diidanaa isqarxinba, uu lahaa waaba diinba maaha in laisqarxiyo. In idinku culimo ahaan mar haddaad Xamaas u ogolaateen, maxaa Shabaab ugu diidantihin?
Nacam, waxaa loogu diidaya waxaa masalada saan sheego horta waa ijtihaad weeye oo culamo ay ijtihaaday. Masalada ma aha masale nas leh ma aha.
Sax.
Ijtihaadkana wuxuu ku yimaada waxaa lakala saaraa cadowga marna waa cadow khaalis ah, marna waa cadow muslimiin ku dhex jira.
Sax.
Xamaas markii loo culammadu u banaynayso uguma banaynin Xamaas dhexdeeda inay wax ku sameeyaan. Waxay ahayd maadaama oo laga adkaaday oo xisaar la geliyay dadka oo dhibaato ay mareen, waxaa dhixi jiray waagii Talaabiib iyo meelahaas markii la taga ayaa qarax dhici jireen oo magaaladaas ayaa lagu sameyn jiray oo ayaga ay degan yihiin oo dad muslimiin aan deganeyn, ayaga kaliya degan. Marka malja ay ka fiiriyeen waxay yidhaaheen waa wasiilada kaliya ay ku aargoosan kareen. Walidaalika hadda waxaa hadalkay ku jirtay naf markii la dilaayo waxaa ugu muhiimsan maxaa horta ma soo xirmay albaabada kale, ma soo xireen albaab kale aa ku dagaalantid, ma soo xiranta kow. Midda kale ilaahay qur-aankan nas maa loo haya arrintaas, walowlaa rijaalu muminiin wanisaa muminaat lam taclamuunahum anta. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay fi suuratin ugu sheegaya, waxaa leeyahay walow tazayaluu lacadabnaa. Ilahi wuxuu leeyahay hadday kala soocmi lahayn reer Maka. Maka waxaa la yidhi waxaa ku jireen qolo oo muslimiin ayaa dhex deganaan kufaarta. Ilahay marka muminiintu wuxuu leeyahay hadday jiri lahayn dad mu'miniin iyo mu'minaat oo dadkaas ku dhex nool aa jihaadka looga reebay. Waxaa la yidhi inaad dishaan dadkaas waxaa u dhaaftaan keliya dadkaas yar ku dhex yar, walow hadday kala soocmi lahaayeen ilahay wuxuu leeyahay waa nii fasixi lahaa, waa cadaabi lahayd gacantiina ku cadaabi.
Laakiin waxaa jirtay intaasoo jeero Xamaas ay wax qarxisay oo dad muslimiina ku dhinteen.
Oo qaraxa oo banaanka ah xataa meelahan oo gaalada muslimiinta isla degan yihiin in la qarxiyo ma banaano.
Oo dad qarax Meelo maqaaxiyaa jiray oo yuhuuddu ay lahayd oo dad muslimiin ay ku dhinteen oo Filistiiniyiin.
Walidaalika ma banaano.
Culimmaduna waxay yidhaahdeen Way bannaan.
Maya, ma banaano. Aniga waa kuu sheeg, masalada waa ijtihaad.
Okay, waay.
Muslim ah xataa muslim laga hadlayo, xataa nin madani ah oo shaqaan ku lahayn.
Nin ciidan oo qaas oo dagaal kala dhexeeya laga hadlaa.
Dadka dhiman jiray madaniyiin bay ahaayeen.
Nafta fiiri, nafta uma kala baxsano, muslim iyo gaal looma fiirina nafta.
May.
Nin yahuudun u istaagay.
Caruur baa dhiman jirtay, dumar baa la dili jiray.
Taas oo kale.
Culimadu xataa Cayaash, muxuu ahaayeen, Yaxya Cayaash, basas dhan buu qarxiyo, ciyaal iyo ay saaran yihiin dumar oo xarakatu ljihaad iyo xarakatu Xamaas iyo marka waxay odhan jireen mar haddii annagana dumarkayaga la laynayo, yani waa in rucbi iyo difaac lagu sameeyo.
Nacam. Waa ijtihaad, waa ijtihaad, waa
Marka almuhim haddii
Maya. Fiiri, nusuusta in la ta'wiilo mararka qaarkood dhibay leedahay, akhi.
Sax.
Waa midoo islaamku wuxuu ogolyahay xataa ciidamada iyo muslimka iyo gaalku isdagaalayeen. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, oday islaan yaa la dilin, cunug yaa la dilin, kaniisa yaa la gubin. Nusuusaa ka soo aroortay, waa dadkana la dagaalamayay.
Anigu waxaan uga jeedaa un mar haddii culimmadii u banaysay, eeg, shabaab iyadu Shabaab iyadu waxay taagan tahay culumaa banaysay, Xamaas bay u banaysay, annagana yaana lagu qabsan, laakiin taa imaka arrinteenu maaha.
Mayga laakiin waa masale hadda culimmada wax kasta ay banayso, masalada ijtihaad waaye. Maya, waa ka duwan tahay, waa ka duwan tahay. Dad muslimiin ah, shabaab dad muslimiin ah oo Soomaali ah oo masaajid ku jiro ayaa ku dhimanaya.
Anigu imaado okay
Walidaalika thamarada hadda waxaan ku natiijada ka helayan maxay tahay?
Okay, waay.
Natiijada la fiiriyey, natiijada maxay tahay?
Waa sax weeyaan, waa sax weeyaan in Sheekh Albani isagu wuxuu yidhi amba madani ha noqoto, amba muslim ha noqoto, amba Yuhuudi ha noqoto, waa xaaraan qofka istilaana, sidii axaadiistii sheegaysay qofka istilaa wixii uu isku diluun baa lagu cadaabay, axaadiistaas u daliishanaya.
Nacam. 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 Nacam, waa kaas, waa ku masala, waa masala ijtihaadi aan ku yiri, walijtihaad laa yanqudu, laakiin qolka raajixa waxaa waye qolkaas ah.
Marka culimada kala duwan in okay, laakiin haddaan haddaan u imaado wadciga imika ka taagan Soomaaliya, wadciga ka taagan Soomaaliya, shabaab imika may yani wax cusub maaha.
Nacam.
Waxaan u jeedaa shabaab in 20kii sano ee ka jiray Soomaaliya may joogin, yani intii ugu dambeysun bay timi. In sida aad moodo waxaa jira marka qaarkood in waraaqaha la isdhexgeliyo oo aad moodo in uu jiro wax laysku qaldayo, sababtoo ah in shabaab hadday timi, shabaab iyadu may u iman, yani markay timi waa tii lala wada socday, sacabka loo tumayey, ee hadday isqarxiso iyo haddii sacabka loo wada tumayey. Haddii maanta ay Uganda ku bilowday, yani waxaan doonayaa culimmadiinii taageersanaa Itoobiyaanka in laysku qarxiyo, waxa weeyaan cadow baa soo duulay baa tidhaahdeen. Haddii maanta ay Ugandhiiska ay joogaan iyo Burundi, marka idinkaa isburinaya soo maaha culimo ahaan, idinkaa dadkii joogay Muqdisho iyo dadkii joogay Baydhaba iyo dadkii joogay ee shabaabku ay gacanta ku dhigeen, idinkaa towjiihin waayey, idinkaa jihayn waayey, idinkaa la garan waayey waxaad uga jeedaan. Yani marna waxaa leedihin waa jihaad, marna maaha jihaad. Marka shabaabka iyagu markii ugu horreysaba taagnaa soo maaha in la rumaysto?
Horta masalada tafjiirkan aa ujeedid, horta culamada in la wada jamciyo maaha.
Sax.
Haddii aad magac culamo la wada jamciyo, shabaab culamo way leeyihiin laftigooda oo fikirkaas aaminsan.
Waa run. Sax.
Marka qof kasta waxaa la rabaa, saan sheegay, masalada in lakala qaado taariikhda. Hadda taariikha waxaad moodaa inaa u laabanaysid.
Sax.
Taariikhda tafjiirka intuu bilaabanin waxaa soo bilaabatay tabdiic, in qofka la bidciyeeyo, haddana la tafsiiqiyo, fasqi la gaarsiiyo, la takfiiri, la takfiiri, kabacda tafjiirka u yimid.
La takfiiriyo, la gaalaysiiyo. Sax.
Tasalsul ay leedahay taas oo tafdiicun uma tafsiiqun uma takfiirun uma tafjiirun wey, oo taariikhda waa la yaqaanaa.
Sax. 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 Sax.
Marka culimaadka qaladaad ay galeen waa jira culimada, maxaa yeelay shabaabkaas laftigooda culamaa wax soo bartay, banaanka kama imaanin.
Sax.
Walidaalika muraajacada mararka qaarkood waa wanaagsan tahay, culimada naftigooda inay muraajaca ay sameeyaan.
Sax. Sida Jamaaca Islaamiya oo kale ee joogta Masar.
Sida Jamaaca Islaamiya Masar oo kale, shabaabka naftooda muraajaca inay sameeyaan. Masar tafjiira ka dhici jiray, Sacuudiga uu ka dhici jiray.
Sax.
Qofka waxaa la rabaa markuu waxa in leen hadaf waa inaa lahaataa, maqsadka maxay tahay dagaalka? Ma waxaa ku farxaysaa inuu hebel la dilay iyo hebel la dhiman? Gaalada ma bixisay qaraxaaga? Gaalada ma bixiyey?
Sax.
Waxay ku doodayaan gaalada in la bixiyo, soo ma? Gaalada ma bixiy qaraxaaga? Maya, dad muslimiin uu leeyahay, balse waxaan leeyahay muslimiinta uu daciifiyey. Dowladdii maanta awood ma laha, waxay ku qasban tahay gaalka wuxuu u yeeray inay qaadato. Maxaa dhacay? Nin walaalka ah oo muslim ah waxay tiri nin gaal ah kaa ilaalinaya. Walidaalika arrintan Spain ka dhacday, dad walaalaha ayaa dagaalamay, gaalay u yeerteen, gaalada u keen. Ma aha inaan mubarar ka dhigan dowladdu mu banaano gaalo inuu banaanto, laakiin ninka maanta oo sabab laga dhigtay wax waxaa la yidhaha idaa curifa sabab batala alcajab ay dhahan.
Sax.
Sababta ay ku joogaan gaaladaas dhan waxay tahay shabaabaan rabnaa annaga meesha laga ilaalinaya, madaxtooyada laga ilaalinaya, xukuna laga ilaalinaya, inay yidhahaan marka shabaab war shacbiga muslimiin waa Soomaalida, intaasoo dhowr boqol sano ay ahaayeen muslim. Waxaa ku socdo qorshaa ku socdo Soomaalida. Dagaal anaga naguma horeyn Africa, Sierra Leone oo ka dhacay horteena, Idi Amin Uganda oo ka dhacay, Africa lagu hayay, Ethiopia Mingista dhacay, Africa lagu hayay, lama soo qixinin. Soomaaliya maxaa albaabada loogu furo Yurub inay timaado?
Oo la keenay idan hadafana laga leeyahay oo tansiir ah oo laga leeyahay in la gaaleeyo la rabo. Adiga marka hadafkaaga, aniga hadafkaaga hadduu yahay licilaa'i kalimatillaahi, waa inaha indhaha kala furta ama muraajaca aa samaysaa, aad tira qolada maxay mubarar ka dhigatay? May, anaa walaalkay la heshiinayo, muraajacaan samaynaya. Nabiga calayhi salatu heer wuxuu gaaray islaamka soo uu awood u yeesho, hudna ayuu galay, hudnatu Quraysh Maka. Islaamka Madiina ma soco karin, ma awood ma ilahay karin haddii dagaal marka heer Madiina Maka ku hay lahaayeen, laakiin caqdi hudna la galay oo ah 10 siniin, 10 sano in hudna la galo islaamka si u kabacsado. Marka anaga Shabaab waxaan leenahay fikirkiina wax laguma keenin, hadafkiina dooya inaa madaxweyne dishiin, ifrad xasana maanta dishiin, beri nin kala imaanayo oo Maraykanka laga keenay ama Canada laga keenay.
Shabaab. Shabaab imika Sheekh Cusmaan.
Idan xal ma aha in la dilay.
Shabaab Shabaab imika waaye hadday caynkaaba tahay oo ay muraajacayo muraajaca laama intaynaan ka iman imika in magaalooyinka in masalan Muqdisho iyo meelaha waaweyn qaraxyadii ugu dambeeyey maanta xitaa qarax sameynayaan way joogaan markaa Muqdisho, laakiin meelaha daafaha Muqdisho, masalan Hiiraan, dee Beledweyne iyo marka laga yimaado meelaha meel yaroo kale, inta kale iyagaa haysta. Hadday noqoto Shabeellada Hoose, meel Marka iyo mooyaane inta kale iyagaa haysta.
Maya, Annaga maba ku tartamayna, fiiri.
Shabeellada Dhexe. Marka Waxaan
Hadalkaas hadalka siyaasiyiinta waa yaa badan iyo masalada yaa badan baan ka hadlayna.
Waxaan doonaya inaan su-aal ka soo dhex saaro. Su-aashan ka soo dhex saaraya waxay tahay, mar hadday Shabaab ku guuleysteen waxaasoo ummada, weliba diinna ay ka dhaadhiciyeen, culummadii kale maxaa yani igadaa siyaasiyiin, igadaa kuwii amniga, igadaa kuwan yimi ee reer galbeedka iyo gruubkan kale ee Afrikaanka ee wada socda, culimmadii kale maxaa rasiidkoodii yani ka dhigay wax baabaha oo madhan? Rasiidba ma laha miya gobolada kale? Wacyigelintooda miya lama dhegeysta miya? Saasaan ka wada.
Maya, Wacyiga markuu qor la socdo iyo markuu kaligiis yahay waa labo. Xaqiiqa waan laga hadlaa mugta. Shabaabka wacyigooda ma aha mid oo hadda uu dadka cabsi ayaa u geeshay, xataa meelaha ay xukumaan cabsi baqid badan ee dadka ay u qaateen. Walidaalika mararka qaarkood xataa axkaamta ay gaarayaan oo ah xuduudda la oogayo cabsi daraaddeed Iyagana qalad ay u galaan, laftigooda waa ku qaldamaan.
Ayaa loo sameeyaa.
Taasa kama hadlayna aniga, waxaan ka hadlaynaa naziifa socdo, ummad aad daadanayo. Qoladan waxay sheegteen inay jihaadayaan licilaa'i kalimatillahi.
Marka culimmadii may ku fashilantay inay dadka wacyigeliso?
Waa ku fashilanta culamada, hada xaqan. Waa la qirtaa taas.
Inay inay shacabkii hantaan.
culamada Shacabka ma ahna, xataa dhalinyarada ay wax soo bareen inay hantaan ay ku fashilmeen.
Ayay ku fashilmeen.
Ay ku fashilmeen. Maxaa dhacay? Culamada naftooda hadday gurub gurub ay kala yihiin iyaga oo gurub kasta raba asaga inuu libinta helo oo hadafkii islaamka dhan uu meesha ka baxa. Nacam, waa imaanaya fashalkii waxyaabaha uu fashalkeena xataa walidaalika dowladda culamada waxay iska kaashan karaan marka.
Fashalka mar
Had masalan waxaa la sheegaa dowlad intaas sano ilaa iyo Shariifa joogay dad Shabaab la qabanaya, soo ma?
Sax.
Dadkaas sharaaf waxay ahayd in lagu geeyo dad culamo xabsida lagu geeyo.
Sax sax Sida Sacuudigu uu sameeyey.
Fiir, dowladdu waxay ictimaadaysaa Sida Sacuudigu uu sameeyey oo ninka ila ninkan maskaxdiisa wax lagu shubay cilmiga. Laakiin haddaa aad tiraahid hala karantiilo, hala dilo, hala laayo, Soomaalida midda kale shabaabkeed waa ka duwan yahay shabaabka Sacuudiga. Soomaaliya waa qabaa'il, qabiilka had xanaaqo kursi diido shabaab ugu naqanaa, mushkilo kalena way taalaa iyadan. Walidaalika waxaa naga maqan qofka muxuu aniga waxaa mithaal aan soo qaadanaya dowlad gaal had dhex jooga, aniga kursigooda kursi maan ka helaa? Ma ka helo kursi. Maanta iga as xukumo boqorada halkan xukunto, aniga ku dhex adiga qabiil kale adoo ku noosha, anoo qabiil kale ku noolaa, anagoo qabaa'il kale ku noolnahay, waxaa rabnana waa helnaa, waxaa rabna waa helnaa. Haddaa ganacsi ay banaan, maal haddaan rabo waan yeelan karaa, haddaan waxbarasho rabo carruurtii aan baran karaa. Soomaalida marka waxaa ka maqan, war maxaa daba dhigay ninka kursiga haayay? Kursigaas ninka haaya maxaa laga rabaa? Hadaf kale ka weyn. War caddaan dad ajnabi iyo dhiigaa daadanaya, soo maha? Shabaabka kursiga u socotiin haddaa rabtiin ina hadduu jihaadka uu ku xaqiiqoba ilaa ay kursiga ka gaartiin, jihaadka saas ma ah, jihaadka kursi uma baahno. Hadday qoladan kale hadday rabto, Soomaalida waxay isfiirsanayaan keliya marka jihaad culamada kaligeed eed ma la saari karaa?
May kursi iyagu ka hadlayaan.
Ula jeedaa, waxaan ula jeedaa halkaa culamada kaligeed eed la saar, maxaa shacbiga inama hum min qoomka ay ka tirsan yihiin.
Ayay ka mid yihiin.
Nacam.
Laakiin Shabaab eeg, haddii eeg culimadii baad tihiin, Qadar baad tagtay oo inaad xitaa la doodaan baad doonaysay Muqdisho, meelo badan baad dooda ka qayb gasheen sidii xal loogu heli lahaa. Xalku wuxuu ku jiraa eeg, yani ilaa hadda waxaan isweydiiyey Ciraaq markii ay gaalo ay soo gashay, Maraykanku uu soo galay, gaalaa loo arkayey. Shiicada nimankii Mahdi iyo Jeish Mahdi iyo gruubkan Sadar iyo way la dagaalamayeen, iyagoo Sadaam Xuseen iyo gruubkii ka hadhayna la dagaalamayeen, laakiin mar kasta waxay hadalka ku hayeen ciidanka dalkayaga haysta ha ka baxaan ee weliba gaalada saasay lahaayeen. Idinka ka culuma Ha, marka idinka Marka idinka culuma ahaan iyagu waxay leeyihiin Shabaabku dalkii gaalaa haysata, gaaladii baan ka xoreynaynaa.
Dagaal dagaalamayay. Culimada dagaalka ku jiro. Ma kula tahay hay'at
Idinka marka idinka ka culummada Soomaalida, idinkoo Shabaab xagga fikirkaba Loolanba kula jira mar keliya miyaa laydinka maqlay?
May loolan yaan dhihin, aan isku khilaafsantiin.
Yani
Loolan wax la dhahay ma jiro meesha. Hal mushkiladda taal afkaarta Soomaalida ama dadka ay haastaan wax in laga bedelo. Aniga waxaan diidanayaa afkaarta istilaaxaadka la isticmaalayo.
Ha.
Masalan, waxaan ogsoonayn waagii Sheekh Shariif in ay culamo ay fariisatay oo 100 loo qabta maalmood ciidamada Ugandeska markaas jooga inay ka baxaan.
Sax.
Ciidanka baarlamaankeena wuxuu go'aansaday in Ethiopia inaan kamid naqan ciidamo dagaalamayo. Wixii dhan way baabi'een. Hadda waxaa baabi'iyey waxa Shabaab. Culamo ugu tagtay ilaa iyo Baydhaba loogu tagay, culamo u tagtay, dadka da culamay ahaayeen oo la leeyahay maandeeda la qabanay. Ileen qofka markuu wax ka baxaayo, adigna waxaa rabaa inaad tanaasul samaysid. Nabiga alayhi salatu sulx Xudaybiya tanaasul uu sameeyey.
Sax.
Adiga laakiin haddii la yidhaaho Shabaab haddii tira horta ha baxaan ciidamada, wax macquul ma aha.
Okay, wey waa yahay.
Adaa waddanka leh, adaa dadka jooga oo baaba'ay dad muslimiin waay.
Inta Shabaab la dhegeysanayo.
Adagaa waxaa laga rabaa marka hore inaad tiraahid hudnadaasaa iclaaniyey, dowladda iyo xiwaar la furaa oo culimmadan ay daraf ay ka naqdaan oo laga oo dhagaxyadan isku tuurayo oo tviyada la iskaga tuurayo oo ah culummada iska soo horjeeda inay wax isku tuurayaan in la joojiyo.
Okay.
Maxaa dhacay? Waddankiyaa gacanteena ka baxayo.
Waayo Shabaab imika in Suuriya sidaynu ka warhayno tandiim baa jira la dhahdo tandiim dowla islaamiya, gruub kale jiro Jabha Alislaamiya la dhahdo.
Waa iskhilaafeen, soo ma?
Way iskhilaafeen, laakiin Jabha Islaamiya iyadu sidii yani fursaddii uu ka faa'iidaysan lahaa Bashaar baa hoostii laga qaado. Waxay lahayn inay wada qaacidaa tihiin, qaacida ma nihin, Bashaarna ma ogolin, kuwana ma ogolin bay yidhahdeen. Idinka culimo maxaa loo heli waaye tidhahdaa Ugandhiisna ma ogolin iyo reer galbeed noo yimaada, Shabaabna ma ogolin, ee u leedihiin uun waxa weeye inaad farfadhiisataan uun? Taasaa laga hadlaya.
Adi qoladan dhahaya anaga Shabaab ma ogola, Maraykanka wax ka qaato way laftooda, soo ma? Maraykanka wax siiyo qolada dhahaya anaga qaacida ma nihin.
Ha.
Shabaab Maraykanka iyo raggaa gacan aan siiyo. Ma waxaad doonaysaa marka anaga inaan ajnabiga u tagno aan dhahno qolo kale aan naqano?
Okay. May ajnabi maaha, inaa culimo noqotaan, dad samaysaan, Shabaabna la dagaalantaan, askartii kale ee gaalada reer galbeedkan la dagaalantaan.
May aniga fikirkee aan wado waxay tahay dagaalka hadafka wax lagu dagaalamay horta inaan xadidno si aan dagaalka u joojino.
Sax.
Bis anaga inuu nin Shabaab dhintana ma rabno naftigeena, nin muslim dhinta waxaa yidhi anaga la zawaalu dunya ahwan cinda Allahi.
Mi Shabaab
Naskayga dowladda kaliya ma dhahayo, xataa ninka Shabaab nin naf in la dilaa ka soo horjeedna anaga. Taas daraaddeed ayaga marka waxaan rabnaa inay ay noo furaan xiwaarka, iyaga inay raadiyaan. Dadkan hadda waxay leeyihin culamada, waxay leeyihiin ma Shabaab raadisaan? War Shabaab may culamada soo raadiyaan? Su-aasha meesha taal waxay tahay waddankoodii waay, ummadooda islaamka ayaa dhib ku jira, guul ma gaaroohayaan ilaa iyo 2006kii ilaa hadda. Hebelay qarxiyeen iyo hebelay dileen, meelay qabsadeen waa laga saaray, Ethoobiyan sooga waa ka baxday. Annagana marka xaraqa mufraqan ku jirnaa, saasaa la iskaga daba wareegaya. Su-aalaan weydiinaynaa, ilaa waxaa imaan karta in laga shakiyo laftooda, la yidhaha war yaani igu jiro, yaani igu dhex jiro Shabaab, si ay iyagu ugu eedeynaysaan.
Laakiin
Waana arkay, feeri camiil
idinkaa kursigii baneeyey soo maha? Idinkaa kursigii baneeyey, culimmadii baa kursiga baneysay.
jidka nidaamka
Haddii culimmadu tawjiihin lahayd ay odhan lahayd in war anagu ma ogolin Ugandhis Shabaabay amba noo kaalaya, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma faqaatilu alati tabqi.
ma aragta anaga ogol culamadaas ma aragtay. Fain bagat ixdaahuma faqaatiluu.
Maxay taa laydinka waayay?
هذا خطاب ليس للعلماء فقط، هذا خطاب موجه للأمة، أمة الإسلام كدhan laga rabaa, shacabka dhan laga rabaa, dad kasta laga rabaa khitaabkaas, culamada keliya ma aha.
Waan ogey, laakiin ma diidani, ma diidani, ma diidani, laakiin culimmadii ayaa ahayd inay soo maaha diintii iyo dadkii wax weyn tawjiihiyaan. Markii ugu horreysay Shabaab ay la dagaalamaysay Shariifka ee Xisbul Islaam iyo ay dagaalamayeen Shabaabku, Xarakatul Ictisaamku waxay tiri waa fitan, way aamustay, waxay tiri suuqa hala kala galo.
هذه ولذلك أخطاء قلق، ولذلك أخطاء Soomaaliga muraajaca ka sameeyaan xisb islaam waa inuu muraajaca sameeyaa.
Okay, aan soo dhameeyo, aan dhameeyo. Laakiin markii iyaga loo yimi ee xabaddu ay soo gaadhay, ay dhahdeen waa jihaad, waa in Shabaabka lala dagaalamo, waa in Shabaabka lala dagaalamo. Taa idinku maad tidhaahdaan waa wada qalad arrimahaas oo kale?
Xaqiiqo waay, taariikha ka hadlaysaan waa dhahan waa fiiri, culamada hal wiilna yaa la saarin, culamada macsuumiin ma aha, dembi waa ka dhacaya.
Haye, sax, haye,
Qaladka aa sheegaysa waaqi xaqiiqa waa, cid inkari karta ma laha.
sax,
Qolo inay waagii oo xisb islaam jirtay inay hal ku taagnayd ay sugayeen, ay rabeen inay kasoo siibaan Shabaab, ay xisb islaam u dhiibaan ay rabeen, waa jiraan.
sax,
Xataa dowlad caalam ah markaas taageerayso oo taariikhdooda aan haynaa oo Carabta oo dowlad Carabiya ah, laakiin markay farahooda ka baxday ee aragtay waaqicaas waa inay muraajacaadka wey.
sax, sax.
Walidaalika waxaan qabaa hadday bilaabaan culamadaas, hadday bilaabaan muraajacaad Shabaab laftooda wax muraajac waa laga helaya. Laakiin markii aan meelna ka khudbaynayno, aan hoosna wax kale ka wadano, waa dhibaatadeeda leedahay.
Dee maba haba kule culimo keliya.
Anaga waxaan leenahay marka nas
Imanka Xasan Sheekh Maxamuud gruubka la leeyahay hoostu kaga jiraa waa wadaado, yani may aniga waxba igama gelinayaanu wadaad noqonin, laakiin gruubka maamulaa waa gruub duruus akhriyi jiro, wadaadda sheeganaya, soo ma?
wadaad ma aha mushkilada dhegeyso. Aniga dhegeyso,
Waxa weeyaan hadday tahay hebel Faarax, hebel madax
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Xasan Sheekh Xasan Sheekh horta idinka ma u hadlayo mase asaa u hadlayo mase dadka website-yada waxay yidhahaan aniga anaa la fariista Xasan Sheekh.
may wasad ka hadlaya, may xaqiiq, may waxaan ka hadlaya xaqiiq, waxaan ka hadlaya xaqiiq baan ka hadlaya.
TV-dana waa ka sheegiyey,
Cabdikariim Xasan Gulid waxaad le wadaad mu ahayn?
waa yahay ma ku dhahayo.
Okay.
Maya, aniga waxaan ka hadlaya.
Ma waxaad leedahay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka imika Cadaaladda waxaad leedahay wadaad muu ahayn oo xarakaad kuma jirin.
Horta wadaad hadda Wadaadka nin kastoo xara ku jiro wadaad miya marka?
May xaraka ma ahan, waxaan ka hadlayaa islaamiyiin, Meme islaamiyiin, islaami sheekhanu ka hadli maayo fatweya.
Marka wadaadka asna tacriifno. Maya, mushkilaan haysata horta aan dhamaysta warkayga. Waxaan kaa rabaa waxaan aan kuu sharxa keliya buucan oo wadaadnimada ah waa waxaan u qabaa waa hadaf lagu dan leeyahay in islaamka Soomaaliya looga zuuliyo.
Haye haye. Haye, su'aashaan doonaya, su'aasha hortaan ku weydiiyo.
Kow, su-aasha maya maya meeshaan rabaa dadkina u sharxa rabaa ummadda ummadina maya ummadda inay ogaadaan.
Inta ku weydiiyo, inta su'aasha ku weydiiyo markaa wada qaado wax oo dhan.
Maya maya, ummadda inay ogaadaan rabaa arrintan.
Haye.
Markii waxaa mushkiladda tale waxay tahay website-yadan dadka uu adeego oo lahay dama jadiida lagu soo qoray dama jadiid.
Ha. Meme dami jadiid ka hadli maayo anigu.
Sug, wadaadada la sheegaya kuwaas wey kuwaasa kuu sheegaya.
Anigu waxaan ka hadlayaa Boosaaso lafteeda, wadaadada wasiirada ku jira in Somaliland Somalilanta.
Maya, kuwaasa waxaa fikirka aniga waxaan ka ogahay inaan ka sheeg fiir shacab ummadda Soomaaliya inay ogaadaan maahan waxaan oo dadka ay ku wareeriyeen oo gaalada ay ku wareeriyeen hadafka laga leeyahay rabaa inaan u sheego.
Ha ha. Sax.
Xasan Sheekh maamulka asaa qabta, asaa la doortay, ummadda asay dooratay, baarlamaankaa doortay, ummaddaa doortay, xataa ay dhihin baarlamaanaa doortay.
Sax. Haye.
Su'aalaa la weydiiyey.
Haye.
Haddii ay arrinta iska tahay Masar markii dhib ka dhacay Obama ikhwaan waa la yiri, soo ma?
Sax.
Dadaa yiri Obama ikhwaan waay, dacaayadaa la yiri Obama waxaa la yiri ikhwaan muslimiin waay, asagoo muslim aan ahayn.
Wanoge wanoge wanoge. Sax sax.
Raggii oo masaaridaa yiri.
Xasan Sheekh maxay iskuma haysan?
Waxaa ula jeedaa su'aalaa la weydiiyey, su'aalaa la weydiiyey.
Anuu ka hadlaya Xasan Sheekh. Haye.
Waxaa la yiri shari waagu Sheekh Shariif xukumaya, waxaa la waddanka wadaadaa ka taliyo.
Waabuu ahaa bade ninkii ra'iisul maxaakim islaamiya haysta buu ahaa.
Okay, maxaakim waa mogta yaa cid ka dooda ma aragtay? Laakiin su'aasha sugay, maxkamadda maxay qabatay marka?
Okay.
Waxaa la yidhi maxkamadda hoogay keeneen. Marka dambe waxaan ku leeyahay iclaamka adduunka ka socda waxay tahay dowladdan wadaad shaqo kuma laha, laakiin waxaa la rabaa in lagu sumcadeeyo magac wadaad, in la yidhahdo dowladda Xasan Sheekh iyagaa ku dheelay, tan iyagaa ku dheelay, hadhow wadaadaa la rabaa dhan banaanka in la bixiyo. Waa iclaam oo did ku ah biri dadka islaamka ah sheeganaya in ah. Maxaa yeelay asaga dhowr jeer TV-da ka yidhi aniga hebel kooxna ma ihi, waxna ma ihi. Dowladda ninka ku jira afar wasiir ku jirtana in laga soo qabto sida akhwaankii afar wasiir ugu jirto lahay dowladda waa la akhwaanay maaha. Dowladda 30 iyo dhowr wasiir ay ka kooban tahay, haddii afar qof ay wasiir wadaadda ay ka naqdaan in la dhaho dowladda wadaadda xukunta maaha, ikhwaani. Waa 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 joor, waa qalad wey.
Maya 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 maya, su'aasheedan doonaya waxay ahayd maya maya,
Aniga laakiin ma aha in la leeyahay dowladda ku difaacayo, laakiin magac diin aa la rabaa magac in looga cayaaro.
anigu su'aasha
Shalay wadaaddaa wax ku dheelay Shabaab, wadaadu magaca wadaadu wataa, Sheekh Shariif wadaadu ahaa, haddana wadaaddaa wax ku dheelay. Maya, waxaan leenahay heer galbeed daday keenena wax ku dheelo hayo, hala caddeeya arrintaas.
soo sidaa ma aha haddii caynkaa tahay.
Ha, waa ra'iisul wasaaraha ku jiro, hebela ku jiro, hebela ku jiro, hala caddeeyo, wasiiradaasaa ku jiro
Eeg, okay okay. Kubad baa wadaadadii kubad baa loo dhigay, kubaddii bay laadeen. Yani taan waan ka hadlaya waxa weeyaan goolka iyagaana isku laaday.
goolkoodiina ku laadeen.
Anigu taan ka hadlaya waxa weeyaan waxay doonaan ba ha noqdaan, laakiin miyaanay ahayn maalintuu wadaadku soo galay siyaasaddii wixii ay sheegi jireen reer galbeedku ahaa wadaadada iyo siyaasadda hala kala fogeeyo, haddii siyaasadda ay soo galaan way dawaqaysaa. Sheekadaasi dhab bay noqotay, soo maaha inay wadaadadii siyaasaddii soo galeen, say doonaanba magacay doonaanba ha sheegtaan?
Naam,
In marka imika xisbigii ugu dambeeyey baadiyo xisbi buu sameeyey, weli wadaadadii way ku jiraan, meel kasta xisbi baa laga sameeyey, meel kasta way ku jiraan, dowlad kasta way ku jiraan, wasiiray ka yihiin.
naam. Su'aala ku weydiinaya, taas xataa waa qaldanta, aniga fikradaas ma aaminsanin.
Marka anigu taan ka hadlaya waxay tahay memi anigu taan ka hadlaya waxay tahay
Heer galbeedka fikradda dhahan wadaadada siyaasad soo galeen, xisbiga dimuqraadiga iyo jamhuuriga Maraykanka soo maha, xarbi uu geliyey Bush, xarbi uu geliyey, dhaqaalihii dib u dhigay.
ha
Beri ma laha soo sharxin ma leeyahay xisbiga jamhuuriga shalay waxaa ku dheeshay ha soo naqan qof dhahay ma aragta weli. Haddana beri markay doorashada timaado nin ka socdo xisbi u imaanayo.
anigu su'aasha
Bush ummaduu laayay, daduu sameeyey, weli waa taagan yahay dhaqaalo hoose. Obama naftigiisa sumcadiisa hadda waxaa leeyahay hoose u dhacday. Beri maxaa leeyahay xisbiga dimuqraadiga inay soo gelin. Macnaheed waxaa ula jeedaa wadaad hadduu ku dheelo weli wadaad waa imaanaya, wadaad fiicnaa imaan doono, aan soo socdo wadaad fiican waa imaan doonaa.
may su'aasha waxa weeye may yani waxaan doonaya in la yidhaahdo war diinta culumo fiqiya ha loo daayo, siyaasaddana iyaan wadaadba la soo gelinin, ha noqdo siyaasad maamula oo laakiin aqoontii maamulkana yaqaana, laakiin uu ka dambeeyo nin sheekhi
Ma jir soo sameeyo masaladaas waa masale oo ijtihaadi waay.
oo idaaradii iyo la kala saaro iyo fiqigii, oo fiqiguna uu fiqi noqdo, laakiin wadaadku inuu inta halkan iisoo fadhiisto uu yidhaahdo hadhowna naar baad gelaysaa, hadhowna waxa weeye kursigiisii iyo la kala saari waaye iyo diintii la kala saari waayo.
Ha, waa fiican tahay taa, ani ma diidan ma aha. Maya, oo yidhaa marka iyo sultadii oo diinta islaam fikir jir waay, waa ku waafaqsanay taa.
Okay, haddaba imika aynu arrinteenna haddaba u nimaadno.
Wax in la kala saaro waa muhiim, laakiin wadaadada hala bixiyaa diidan aniga. Hay.
Shabaab imika amnigii khalaas iyagaa waxa weeye mar kasta lagu eedanaya, waana wadaado, waana fikir diiniya weeye, waana fikir diiniya, fikir diiniya oo ay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin ninka gaalada taageera waa gaal, mar hadduu gaaladii taageero waa in la dilo, waa murtad, waa diin.
Wadaadka taxriif u baahan, ha fikir diini dheh sax, laakiin waa wadaadaha dhihin. Naam.
Waxaa ka mid oo mas'alada qofka diinta islaamka waxaan ahayn ku xukuma waa gaal. Halkaasay mas'aladu ka timi. Mas'alo yani mas'alo ma aha imika bilaamatay, waa mas'alo hore u soo jirtay.
Nusuusta daahirkeeda qaateen nusuusta
In waxaanan ka warhaynaa in ay ka jirto dee dhammaan duwalka islaamiga oo dhan, oo Masar ayay imika ka jirtay, in walow aanay dee laba wadaad iska hor iman, laakiin Xamaas iyo wadaadda way iska hor yimaadeen, Xamaas iyo gruubka Qaacida way iska hor yimaadeen. Tunis imika gruubka imika maamulka haya waa niman wadaada ah, haddana waxay la dagaalamayaan Qaacida.
Naam, naam.
Maanta Suuriya waxaa ka dhacaya Hawshii weyneyd dib baa loo bedelay, waxaa laga dhigay wadaaddo meesha isku haysta. Ninkii dhammaayee meeshaba waxa weeyaan ay isku haysteen waa laga leexiyey.
Waa laga leexiyey hawsha. Nacam.
Miyaydan is odhanahayn culimo ahaan, yani masalan, yani ila idinkaa dadkii horkacaya, ma ogtay, sidaa Suuriya iyo meel kasta looga leexiyey yaanu hadafku leexanin, laakiin reer galbeedku faraha ha kala baxaan Soomaaliya oo gruubkan Afrikaanka meesha ha ka saaraan Shabaaba, markaa ama ha qabsato ama yaanay qabsan, annagaas ka dhicinayna ama annagaa la heshiin doona ama annagaa la dagaalami doona, laakiin number one waxa ah in Afrikaanku meesha ka baxaan. Maxaa masalada u horreysiin weydeen?
Ayib.
Inta leedihiin Shabaab ha lala dagaalamo oo Ugandhiis ha loo adeegsado oo Etoobiya ha la keeno, inta la leeyahay.
Okay. Okay, halala dagaalamo dadka dhahan kuma jirno annaga.
Haye.
Oo maanta dhan horsheen waxay ku socotaa Shabaab waa in xiwaar lala furaa.
Hay, culummada imika hay'adda jirta, hay'adda jirta, hay'adda jirta ee ka jirta in Muqdisho waxay leedahay halala dagaalamo.
Sug, midaan kuu sheegaya maya haddii ha Hala iska dhiciyo difaac nafsi waka.
Ma difaac nafsi maaha, in dowladda hala taageero, dowladda hala taageero oo ha lagu taageero in Shabaab lala dagaalamo.
Hala iska difaaca way ka fiiri, anigu aan dhahay dowladda hala taageero, waxaan u dhahaya kuu sheeg, anagaa dhahna naftiga dowladda hala taageero, laakiin waxay kula duwantaa kuu sheegaynaa marka waa kuu sheegaya, waa kuusoo wadaa mugta.
De marka maxay ku kala duwan tahay marka? Haye, haye, haye,
Ninkii ku soo weerarin iska difaacda xaqa u leedahay dowladda, dii soo weerarin iska difaacda xaqa u leedahay, kama hadlintaa taas.
haye.
Ninka difaac can nafsi waa shay mashruuc wey, meel kastay ku bannaan tahay.
Sax,
Maxaa yeelay Shabaab ma fadhiyo, qori wataa, fikirka aa sheegaysa fikir uu afka ka sheegaya ma aha, fikir waxa waaye qori uu ku filinayo wey.
sax,
In la iska dhiciyo shareecada islaamkana way qabtaa, qofka naf laga iska dhiciyo, taas khilaaf kama taagno.
sax, sax, sax.
Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa way kala ma jiraa, waxa dooda meesha waxay ku salaysan tahay ma amni laa ku daynaa oo iska dhicis maanta dhan nina iska qayb qabanaysa, mase asagaa la fariisanaa naftigiisa. Qolooyinka khawaariijta Cali waa la fariista xataa laftigooda, soo ma?
Sax, sax.
Aniga waxaan leenahay marka hadday diidaan walidaalika Shabaab waa lagu eedeeyaa. Shabaab waxaan leenahay islaamka diinta waxaan ilagu haastaa, waxaad diidantihiin sulxiga, de wasulxu khayr, sulxiga idinkaa diidan, idinkaa diidan.
Okay, wey. Sulxigu way diidan yihiin marka. Sax.
Walidaalika aayaddan qabanayso wain taa'ifataani min almu'miniina fain bagad ixdaahuma faqaatiluu lati, waxaa laga yaabaa beri jihaadka idinka in laiskan dhici in nas loo helo, ma rabna ummaddan inay baaba'do, saas daraaddeed.
Okay, telefonkan qabanaya bes oo dadka waan ku soo noqon. Sheekh, aada iga raali haw, Allah yubaarak fiik.
Nacam, nacam,
Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga? Hello,
Asalaamu calaykum.
calaykum assalaam.
Haa walaal, Kaltuun Maxamed baa la yidhaahdaa, Sheffield baan ka hadlayaa.
nacam.
Kusoo dhawow.
Haa walaalo, ra'yigaygan ka dhiiban lahaa doodan culimada iyo waxa wadanka Soomaaliya ka dhacaya.
Adoo dedejinaya, adoo aada u raalliya.
Haa walaal, waan dedejinayaa. Horta waxaan dhacayaa waa waxa weeyaan wax xagga Ilaahay ka dhacaya, waana mucjiso.
Sax,
Waxaana waxay la tahay diin way ka fog tahay ee waa wax laga dambeeyo oo dee adduunka oo dhan meel walba qarax baa ka dhacaya oo dee wax weeyaan mucjiso ah.
sax.
Waxaan se odhan lahaayeen hadalkiisa ku soo gebagabeyn lahaa kolley dadka Soomaaliya jooga inay wadaado iyo odayaba way leeyihiine intay u yeedhanayaan ay iyagu kuwan gacmaha hoos dhigtaan oo waa dad Soomaaliyeed oo ay bal horta dhegeystaan oo yidhaahdaan bal horta inoo kaadiya oo ummadda laysu keeno. Shiikha laftiisana waxaan odhan lahaa in culimadu meel kastaba ay midowdo oo isu tagto. Adiga laftaada walaal wariyaa tahay, arrimaha diintuna waa xasaasi, waxyaalo badan oo aanu shiikhu life kuugu jawaabi karin baa jira, marka kadaa hadallada aad ku gujinaysa baan odhan lahaa.
Walaal Kaltuun, waxa
Because waxa weeyaan diintu anigayga laftayda telefoonka wax badan kaama odhan karo, waanad og tahay.
may, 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 anigu waxa weeye anigu diin wax.
Laakiin generally waxaan kaga baxayaa Soomaalidu way isu iman kartaa because maantaba Taliban way ogol yihiin, waa kuwa ogol inay wada hadlaan, haddana Americankii diidaya inuu ka baxo. Marka taa xigmadda ka dambaysa baad arki kartaa halkii ugu horreysa ay ka soo bilaabantay. Marka waxa weeyaan adduunka waxaa ka jira islamophobia, waad arkaysaa. Waxa weeyaan in dad badan oo diintii si kale oo kala duwan u wada turjumanayaana way badan yihiin, laakiin dadkii hadday isu iman lahaayeen oo kici lahaayeenna xorba maaha dee, western baa kugu dhex jira haddii laga hadlo.
May, western iyo western la'aanba, Kaltuun.
Waxyaalo badan oo aydan halkaa public kaga hadli karin baa jira. Waxaa laga yaabaa taas oo kale inaad waxyaalaha su'aalaha noocaasa si gaara u weydiiso shuyuukhda baan ku odhan lahaa.
May, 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 Kaltuun, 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 may maqlaysaa please?
Si fiican.
Dhiig baa daadanaya Kaltuun. Marka waxana waa diin weeye, in aladiina yaktumuuna alxaqa, yani waxa xaq baa loo baahan yahay ummadda in loo caddeeyo.
Ha waa diin, laakiin
Fikirkan waa fikir diineed, dhalinyaro fara badan ayaa aaminsan oo dadkii isku qarxinaysa, oo ninbaa aabihii dilaya, ninbaa hooyadii dilaya. Haddii culummadu aanay babliga soo fadhiisan, Haddaanay culimmadu intay halkan oo kale soo fadhiistaan aanay dadkii amba baadil amba xaq wuxuu yahay aanay u sheegin oo dadkii aanay tawjiihin oo kolba su-aal sira si loo weydiiyo, sidaa miyay dadku ku jahaysmayaan? Sidaa ku jahaysmayaan. Waa in culimmadu ay isu tagtaa oo haddii ay arrinxani baadil yihiinna ay baadil ka dhigaan, haddii xaq yihiinna ay xaq ka dhigaan, laakiin dadkii la tawjiihiyo, dadkii dhinac loo jiheeyo.
Maya, waa sax. Maya, waa sax, Taasi waa sax Oo diini ma bana in qof bini aadmiya laysku qarxiyo ama dad la dilo bini aadmiya, laakiin waxa weeyaan diib baydaan uga sii dhex geli karin baan kuleeyahay public TV su-aalo badan oo laga hadli lahaa, because gacmo kalaa meeshii ku dhex jira oo dee maanta Ethiopia iyo Uganda iyo yacnigii dad kalaa ku dhex jira oo iyaguba waxaa wax ka daran samaynaya oo dadkii maxay haytay dhacaya oo dumarkii faraxumaynaya oo dadkii ku jiidaya dariiqyada, waxay doonaan samaynaya oon laga xanuunsanaynin, laakiin laga hadlayo ta Al-Shabaab oo keliya.
Taasaan ka hadlaya.
Al-Shabaab ma fiicna waxay samaynaysaa, laakiin waxa weeyaan waa in waxa eeg iyo waxa ka sokeeya eeg, maxay samaynayaan kuwan aad u yeedhanaysaa. Waa inay dadka Soomaaliyeed kacaan oo culimadu isu tagto oo dadkani dad bay ka dhasheen loo tago oo yacnigii laysu soo dhaweeyo, laakiin kanaad soo xeraysanaysaana wax ka daran buu samaynaya. How many years baa Saddam Xuseen uu Ciraaq ka tegay ilaa yowmana haada baa qarax ka dhacaya.
Aad ayaad Aad baad umahadsantay Kaltuun Sheffield nagala soo hadashay in sheekh in
Maxaa ka dambeeya?
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik, afsax Allahu lisaanak.
Ha, si wanaagsan bay Kaltuun idin soo jeesay, laakiin su-aasha ugu dambeysan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, dadkii baan u banaynaya inay su-aala ku weydiiyaan, in waxa weeyaan imaka waxaynu ka wada warqabnaa in fikirka ay aaminsan yihiin shabaabku in fikir lamida ay aaminsan yihiin qaar kaloo lamidi, haddana dood lala gelaya maanta sida ay sheegtay. Oo imanka Bakistan oo kale in dee Taalibaan iyo Bakistan Taalibaan iyo dowladdii Bakistan baa wada doodaya, Maraykanka iyo Taalibaan baa wada doodaya. Marka in ma la heli karaa in yar oo waxa weeyaan meela oo haamisha oo lagula hadlo shabaab oo culimmadiinu idinka dhexdiina?
Waa Isku dayey, waa la isku dayey, waana socotaa, lagama quusanin. Laakiin mubaadarada waxaa mar kasta laga doonayaa dadka gudaha ku jira inay mubaadaro keenaan. Khaasatan aniga waxaan ku baraarujinayaa shabaabka, cidda garanaysa ama cidda taageersan ama dibadda joogto, inay arrintaas ay mubaadara, ilan qofka waxaa la doonayaa yool inuu yeesho, maqsad inuu yeesho. Waa sheegay jihaadka licilaa'i kalimati illahi wey. Laakiin haddii baydada islaamka lagu banaysanayo oo maalin kasta ciidamo imaanayaan oo imaanayaan, hadday dowladdii ay fahmi weyda, idinka marka siyaasadda diinta siyaasad way ogashahe, bal jaaniska ha siinina dadka dibadda ah. Waxaad furtaan daaqadii inay furaan oo ah culimo inay lasoo xiriiraan, culimadaasna ay dowladda la xiriirto, markaasna arrintaa ay noqoto arrin oo hoos loo dhameeyo sida gabadha u sheegtay, kadibna loo soo jeesto ciidamada ayadooba la dhihi la dhaho mandate ama waa soconaysaan. Maxaa yeelay dhaqanka markaad aragtid meelaha ciidamadahaas oo kale tagaa kama baxaan. Lubnaan intaasanay joogaan kama baxaan. Ma Lubnaan oo kale na naqanaa doonayna annaga? Mana naqan karno Lubnaan, maxaa yeelay dowlada oo waaweyn
Ayaa taageeraya.
Ayaa jiraan leh, laakiin adiga dowlada kale oo waxa islaam ahayn ku ah. Buqcadaas buqac waxay ahayd Soomaaliya agaarkeedana dad aan islaam ahayn laga helaynin, laakiin islaamka marka dariiqada loo jihaad cidan ma laha, laakiin jihaadka mushkiladtaal waxay tahay munaaqasha laga dooda inay ku saleysnaato ma aha jihaad iyo jihaad inay ku saleysnaato ma aha Ficilka dhacaya iyo dhiiggaas inay ku saleysnaato.
Waa sax, way. Telefoonka qabanaya, kadibna shaqan kuu soo noqonaya. Kusoo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga adoo soo koobaya, adoo aada u raaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa idin salaamay adig iyo sheekaba.
Kusoo dhawow.
Koley dood waan dhegeysanaya, waa dood aad iyo aad run ahaanta u wacan.
Xaggaad ka soo hadlaysaa, please?
Midda oo sheekha uu ka hadlay oo run ahaanta
Walaal, xaggaad ka soo hadlaysaa horta, adoo aada u raaliya?
Walaal.
Xaggaad ka soo hadlaysaa, walaal?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Ha, kusoo dhawow.
Walaal, oo ku dhawa, aad baad umahadsan tahay. Magacayda Cusmaan baa la yidhaahdaa, ninka samigayga weeye ee sheekha kula fadhiya, adigana dee walaalkay baa tahay. Aad baan ugu faraxsana run ahaantii nimanka dhalinyarada. Run ahaantii aad baa looga wada hadlay arrintooda, culimada aad bay uga hadleen. Mataqaana culimo markaa dhib gaaray unbay hadleen. Run ahaantii ma aha culimo ka hore ka hadlaysaa jirta, culimo ka gaabsatay waa jirtaa run ahaantii oo la rabay inay hore ay kaga hadlaan, laakiin way ka hadleen. Ani waxaan aaminsanahay In run ahaantii waxa dhulka keenay nimankan ay yihiin culummadu. Hadda dalkii Soomaaliya mar way ka dhamaanayaan. Waxa dhulka keenay culummada waaweyn inay kamid yihiin aan aaminsanahay. Mataqaanaa wiigaan soo dhaafay kii ka horey inuu ma garanayso Maxamed Idriis baa ka hadlayay oo Universal TV soo fariistay. Marka nimankani horta waa laga hadlay, laakiin mataqaanaa waxaan la hadlaynin nimankan oon hadalna siinayn, aniga waxaan aaminsanahay inay dawladda tahay. Dawladdii waxaad moodaa waa nimankan adag kaa dhasheen, waa walaalaha, waa niman iska dhib badan, cid kasta waa og tahay, laakiin isku daydeeda inaad la fadhiisatid. Markaan anigu taas doorkaas horta waa maqan yahay run ahaantii, oo dawladdii ma rabto nimankan inay la fadhiisato siyaasad xaggeed iyo lacag la siiyo wax un ha noqdeena. Markaan horta taa dawladda xaggeeda nimankan inay la hadasho waa arrin meesha ku jirto. Tan kale wariyahan ku taageersana waxa weeye, run ahaantii culummada waxaa la rabay mataqaanaa dawladda inay dhex galaan. Anigu waa run ahaantii waan taageersanahay, sababtoo hadda Al-Shabaab way soo rideen oo dee meel kasta TV ay ka hadlaan Al-Shabaab dhibka ay ummadda Soomaaliya ay ku hayaan, dhibaatada ay ku hayaan ay ka hadlaan. Hase ahaatee xal ma la hayaa? Waa ilan waa in bedel la keeno. Aniga wariyaha taas aan ku taageersanahay, waa in xal la keeno oo culamo intay wada fadhiistaan, war dawladdan lafteeda aan mataqaanaa aan ka qayb qaadano. Dee ninka culummada horta ma galo horumar oo dee mataqaanaa waxyaala barkood oo siyaasadda lagu dhaqanaya iska jiro oo run ahaanta ayna diinta ogolayn, laakiin lafdhabar waad noqon kartaa oo waxaad noqon kartaa qof meesha taagan oo wax un mataqana dawladda la talin karo. Doorka horta inuu maqan yahay ayaan ani hubaa. Marka taa maqnaasho la-aantaas maxay keentay? Waxay keentay walaal dawladdii inay ayagana ay noqoto niman dhalinyarada kasii daran laftooda, sababtoo dawladda waxay keenaysaa wixii laga soo daalay hore oo inay mataqaanaa ay TV ay keento rag waaweyn oo odayaal ahoo dawladda Soomaaliya loo dhiibay oo laga dambeeyo oo la filay dalka inay wax ka bedelaan, yaa hablay meesha keenaya. Markaasa waxyaala green line siinaya nimankan dhalinyarada ah ayay ku dhaqanayaan oo ummadda Soomaaliya ay ka daashay oo hooyooyin wada niikinaya arkaysa oo TV-ga la keenay.
Aad ayaad umahadsan tahay.
Meesha joogaan arrintaas way ka hadli lahaayeen ani isleeyahay. Marka waxaad arkaysa marka dawladdiina waxaa ku jirta Al-Shabaab la dagaalano, waxaad kala dagaalami kartaa dhanka xumaanta oo bal mataqaana waxyaalahii dhaqanka laga tegay wada keen. Marka waxaan u arkaa laba kala dheer waay.
Okay, Cusmaan. Okay, Cusmaan.
Dawladdana geeskaasay tagtay.
Cusmaan, aad baad umahadsan tahay.
Wax lagu xallin karaa, waxaa lagu xallin karaa culimmadii inay wada fariisto, dawladda la shaqeyso.
Aad baad umahadsantahay Cusmaan oo nagala soo hadlayay London. Sheekh Cusmaan, haddaan kuu soo noqdo, in badanka culummada tiraahda Shabaab yani waxa weeyaan halala dagaalamo waxay adeegsanayaan inay yihiin buqaad, khawaarij oo kale. Laakiin khawaarijta marka la cabirayo waxaa la odhan jiray waxaa la dagaalantaday dowla islaamiya. Maanta waxaa la dagaalamaysaa Ugandhiis, Xabashi, Sierra Leone, maxaa la dhahda, Burundi, Kenya, dhammaan maaha dad muslimiina. Mas'ale fiqhiya miyaa loo hayaa haddii khawaarij lala dagaalamayo in gaalo loo adeegsado? Masaladaasaan doonaya inaad bal ummadda u muujiso.
Ikhtilaadaadkan waxyaabaha laysku qasayo oo ikhtilaat alxaabil binaabilka laysku qasay waa mushkilo. Hadalka hadda markii hadal macaantiis la arko waxaa loo malaya inuu sax yahay, laakiin waxbaa ku jiro, xataa tacbiirka su-aasha waxbaa laga soo dhex bixin karaa, oo waxaa laga soo dhex bixin karaa Ugandhes baxdi ma aha halkan waxaa joogo. Dowladdan waxaa lagu qiyaasaa markasta wadanka dhulka muslim inuu yahay. Anaga hadda waxaan difaacayna ma aha dowlad shalay, dowlad kale jirta, hadda tanna way baxaysaa, birit mid kale imaanayso. Walidaalika inaan isku mashquulina ma aha dadka dowladda ah. Soomaalida waa waxyaabaha dib noo dhigay ka mid tahay, laakiin wadan muslim ahaa oo Ilahay lagu caabudi jiraa faraha ka baxaya. Taas waa su-aasha meesha taal. Marka buqaad waxaa loo leeyahay ama waa ku baxeen leeyahay. Walidaalika lafdiga buqaadka iyo khawaarij isku mid ma. Buqaadka waa sax. Imaam Bayhaqi wuxuu leeyahay lafdiga khawaarij cid kasta looma isticmaali karo. Khawaarij dad mucayanay ahaayeen, sifaadku nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay macnaha in la soo guuriyo.
Ikhwaanuna baqaw calayna soo miyahay jirin?
Biikhwaanina baqu calayna uu yiri saas.
Marka waa khawaarijtee.
Maya, waa diiday. Walidaalika markii la yiri ahum kufaar wa min kufri faru uu yiri.
Dee waa kan kuu sheegay.
Gaala ma yihiin, gaalay kasoo carareen.
Marka waa khawaarijte, marka waa khawaarij.
Waxaa la yiri su'aalo badan munaafiqiin miyaa la yiri? Wuxuu yiri laakiin munaafiqiinta nabigu khawaarijta kuma sheegin inay dikrigooda badan yahay, laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, laakiin kuwaan dikrigooda badan. Saasuu ku jawaabay. Laakiin waxaan ula jeedaa lafdiga
Masalada marka lala dagaalamay kufaar maaha de, waa buqaad.
Buqaadka iyo khawaarijka labay kala tahay.
Meme marka loola dagaalamayo ka marka ka siyaasahan.
Maxaa khawaarij sifaat mucayana kusoo aroortay nabiga calayhi salatu wasalaam, diinta intay halkan ka gaaraynin inay dikrigooda badan yahay, salaadooda oo yaxsud calayhim, laakiin baaqiga nin kastaa naqi karo oo sifadaas aan lahayn.
Okay, maya, iyagu waxay leeyihiin, yani qaar baa waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin haddii xitaa lala dagaalami lahaaba Shabaab, dee halala dowlad islaama oo ciidankii eeg, ciidankii wuu jiraa, laakiin marka imika Shabaab lala dagaalamayo waxaa ka horreeya Ugandhiisii baa hor boodaya oo diyaaradihii qaraacaya. Marka mas'alada xaggaas
Aniga waxaan rabaa dagaalka intuu imaano aakhir wasiila maas wasiilo kala jirto, lan dagaalka waxaa waaye mugta waa aakhir kay, waa dagaalka oo ah waxaa waaye wasaa'ilka wasiilada ugu dambeysa wey.
marka ma laga bilaabo ha ka baxaan reer galbeed koonfurtu, waxaan u jeedaa Afrikaanku ha ka baxaan,
Ha, marka hore waxaa weeye in laga bilaabo ha laga bilaabo Afrikaanka ka baxaan, idinka anaga heshiin xataa laga bilaabo.
taa ha laga bilaabo,
Waxaa ka horeysa aniga adiga muslim isla mugta.
waaba la heshiin waayeba.
Xataa mushkiladda taal waxay tahay marka maxaa loo heshii waaya muslimka islaamka?
Ilaan imika waxaan maraynaa 8 sanan maraynaa.
Aayaddii qaadanayna marka haddii la heshii waayo labada qof qofaa qaldan, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa axsinuu baynahum.
Haye, yaa fulinaya marka arrintaa?
Sulxigaas ummadda dhan ha fulinayso. Waa kuu sheegay kitaabka culamada. Mushkiladda taal waxay tahay Soomaaliya arrinteeda waa cakirintaho qabaa'il waxaa jira su'aal al weydiinaya shabaab maxaa koonfur kaliya ageeyey, meelaha kale maxay u tagi waayeen?
Ha ha sax
Su'aal ma las weydi, su'aashaas ma las weydiiyey?
sax.
Shabaab islaamka wax halkaas buqca kalima laga dhisaya islaamka. Soomaaliya haddee tahay Soomaaliya way badan tahay, halkaas maxaa geeyey? Asbaabaha way fara badan yihiin. Marka asbaab haddii aan si gabadh u sheegtay arrinta waan kashifayna haddaan nina waxyaabo badan waxaa jira soo baxayo laftigooda. Waxaa arkaysa mararka qaarkood Puntland haddana buuraha lagu arkaya mushkilaha taal. Marka waxay u baahan tahay arrintaas in la taxliili naftigeeda. Maxaa dhacay diinta siyaasiyiin iyo culamaa ummadda dhan ay fadhiistaan, qabaa'ilka ay fadhiistaan mararka qaarkood nin.
Oo siyaasiyiin iyo culimo iyo thiqaafiin iyo iqtisaadiyiin.
Walidaalika dadka dagaalamaya nuucyaa loo kala saaraa. Dad ay daacad ka tahay jihaad way ku jiraan, dadka xataa taageero dad waxaa ku jiro qabiilkiisa ayaa boos waayey ama dowladda wax ka waayey, wuxuu ku leeyahay shabaabka taageersanahay. Nin waxa weeye nin oo ama dhaawaca la gaarsiiyey ama waxaa la xiray, wuxuu leeyahay qabiil waa ka baxay.
Okay, telefoonka qabta sheekh.
Marka asbaabtu way fara badan tahay. Haddii warqadaha dhan waa la furo la yidhaaho laysa wax waxa dilayna shabaab kaliya ma gabadha say u sheegtay wax waxa dilaayo buruufi cadaa la hayaa inay dad kale ay dilaan, dadka ay dilaan xataa.
War way badanaysaa, kun waxbaa isku dhex jira, waxbaa soo dhex galay. Okay, ku soo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga adoo soo koobiya weliba.
Assalaamu calaykum walaalow, magacayga waxaa la yidhahdaa Alla Magan, waxaan ka soo hadlaa magaalada London. Si fiican may maqlaysaan walaal?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Khayr Allah ku siiya insha Allah, waa idin wada salaamay dhammaantiinba. Waxa keliya oon rabaa inaan saddex nuqdo aan sheego oo keliya, inaad ii ogolaato saddexdaas nuqdo inaan ma ku badinayo warka.
Sax, laakiin koob, waayo dad badan baa ku jira, waana timekuna u dhammaaday, marka inaad soo koobtaa wanaagsan.
Aad baad umahadsantahay walaalow. Saddexda nuqdo waa soo gagaabinaya, Ilahay hadduu raalli ka noqdo. Nuqdada koobaad waxaan leeyahay nimanka culammada sheegta, qaas ahaan ninkan hadduu la yihahdo walaalkay oo kula fadhiya, aad baan u aqaanaa. Rag badan oo culamaha aanan naqaano oon halkan isla joogna way jiraan. Waxa keliya oo wax qarribay oo dadkii dalkii qarribay oo dadkii shacbiga qarribay oo dadkii hadduu la yihahdo dhan wax hadba maalinba meel istaagsan, maalinta ay meesha taagan yihiin berrina iska bedela waa culammada. Waxaan ogahay rag waagii Cabdullaahi Yuusuf ku
Walaal culamada, walaal, walaal, please, walaal, alla magan, alla magan, soo magacaagi mu ahayn?
ha walaal.
Sow maad maqal kelimadii ahayd luxuum alculamaa masmuuma?
Sax.
Inaga ilaali, culamada ma gelayno, culammadu way isku dhex jiraan, ha isku qaadin.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsan, laakiin xaqa la sheegana waa banaan tahay walaal, Allah ku barakeey,
De xaqa haddii la sheegayo xaq, eeg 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 eeg, culummadu haddii ay qaldan yihiin iyo haddii kaleba ijtihaad bay leeyihiin, yukhti'u wa yusiibu. Marka laakiin marnaba afkaaga waxaad tidhaahdaa culimmadana tawjiihiya, yes, yani takhti'a, yes, laakiin culimmada waxbaa kharibaya iyo kelmadaha inaga ilaali, lifena waa lagaa daawanaya, please.
Allah ku barakeey. Waayo, jazaakum Allah khayran. Waayahay, waayahay. Hadda walaalo
Soo dhawow, yalla.
aad baad u mahadsan. Waaya, Allah ku barakeey walaalo. Hadda macalinkaygii dugsiga iisoo dhigay oo qur-aanka isoo baray shalay, hadduu shalay ii sheegay fikrad iyo khayr, waa aad Allah barakeeyo. Maanta hadduu idhaa khayrka aan shalan kuu dhigay mid kala ka wanaagsan, hadda inaan idhaha macalin waa maxay kii shalay, maxaa ka qaldan oo kii maanta xaguu ka yimid, waana xaq ulahayn. Taas waa qodobka koobaad. Shalay Cabdullaahi Yuusuf waaguu joogay, rag culamaha waxay lahaayeen Cabdullahi Yuusuf in la dilo oo la isku qarxiyo oo la magaciisi waa bannaan tahay, sababtoo waa murtad, diintuu ka baxay, ma garatay?
Wallahi jawaabata su'aashaas.
Shariif maalintuu yimidna waxay lahayen in la taageero waa bannaan tahay oo insha Allah waa nin Shariif iyo Cabdullaahiba labaduba ciidamada Etoobiya wataan, labadaba ciidamada Etoobiya ilaasho. Maxay marka culammadii maanta ay u leeyihiin Etoobiya lahay shalay waa dhulka hadday ku jiraan way u bannaan tahay? Shariif ku sheegaya inuu diintii ka baxay, Cabdullahi Yuusuf Shariifna ku sheegaya inuu yahay sheekh oo diintu ay tahay nin muslim iyo diintiisa oo haysto diin Islaam. Hadda marka ugu dambeyda oo ay soo galeen nimankan insha Allah Ethiopia bedelay oo Burundi iyo Uganda iyo kulli ay leeyihiin waa in lala dagaalamo banaana. Waa dhegeysan afartii bil fadwaday soo saareen oo iyagu ay soo saareen dhegeysan. Waxaas oo dhan waxaa kasii daran waxa waaye dadkii oo diintii ay shalay noo sheegayeen oo ay lahaayeen in lala dagaalamo waa banaan tahay, aayadihii ay shalay sheegayeen kulli waxay leeyihin maanta aayadihii iska dhaafa, in lala diriro Burundi ma banaana, in Uganda lala diriro ma banaana. Hadda walaal su-aasha la isweydiinaa waxa waaye waxa maskaxda laga waala waa shacbiga, waxa dawladii diidana waa culummada, cid kale maaha.
Okay, aad baad umahadsantahay. Sheekhuna uu ku maqlaya, isagaa ka jawaabi doonaa kelmadda masalada. Aad baad umahadsantahay, alla magan.
Kow ha ka bilowdo inay celiso.
Okay, aad baad umahadsantahay, alla magan sheekh.
Baarak Allah.
Culuma waxaa noo sheegtay.
Shubhadu sheegaya walaalka way jirtaa, laakiin fahamkiisa waxaa laga yaabaa inuu si kale u fahmo asaga. Soomaalida mushkilada taal waxaa haddaan waan sheegay waxyaabaa isku dhex darsoomay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa sheekha qabiil uu ka dhashay laftigiisa. Hadduu qabiilkaas uu taageersan yahay waxaa laga yaabaa inuu ti haddii aan sheegayn waa in diinta la isticmaalo. Dhibkeeda way jiraa, laakiin laba arrin waa in lakala saaraa, marna waa in lakala sheegaa. Mar waa bidaayo ummad ayaa dowlad iyo baarlamaan oo waagi Cabdullahi Yuusuf sheegay Ethiopia. Baarlamaanka waxay yidhaaheen mandate-ka ama dowlad diris ayay soo gelin, ballan baarlamaan ayaa go'aankaas gaaray. Dowladaha dibadda ah ha yimaadaan oo Soomaaliya ka ah, maxaa Ethiopia dhibaata looga cabsaday, waxaa la yidhi soo gelina la yidhi. Heshiis oo caqdi ee dad ay galeen la jubiyey. Walidaalika waa jiraan culamo markaas difaacda yidhi Ethiopia halala dagaal, maxaa yeele axdina kuma imaanin, cuxuudna kuma imaan, wax ay ku timid male, wadankay soo gashay. Shabaabaa la dagaalamay ila soo gashay oo waagii maxkamadaha waa la garanaysa kusoo gashay. Walidaalika dooda waxay ka taagneyd hadda xataa siyaasiyiin badan markii culamo laga reeba dhahaya war Ethiopia maxaa keenay meesha, baarlamaankeeda qodobada waa qoran tahay ilaa hadda ay qoran tahay. Walidaalika ishkaaliyadii meeshaas walaalkay meeshaasay ka haysataa. Haddii marka loo fiiriyo Cabdullaahi Yuusuf reerkaas kama dhalanin oo culamo ninkii saas yiri oo u fiiriyo oo asaga meel yar ka arko inuu qabiil ka arko mushkila leedahay, laakiin markay masalada ay sanad leedahay oo wax isku waafaqeen gaar leedahay, laakiin markii ay dowladda islaamka wuxuu ogol yahay
Laakiin way jiraan dee, laakiin culamo Hore aaminsanayd, laakiin markii dambena ka noqotay.
Way jiraan. Way jirtaa. Taas waa kuusoo wadaa. Marka ta labaad waxaa weeye
Dad waxaa jira culumaa jirtay tiri Ethiopia halala dagaalamo, ogaadeen dagaalkii taageersanayd, maantana inta ka noqdeen u galay Ethiopia.
ka naqatay, Ethiopia la heshiiyey. Marka culumka walidaalka masaalaxda waa isbedeli kartaa. Fiiri hadduu arko culamada shalay ee dowladda
Marka isaga haddii la lahaa 12 sano dagaalan oo maantana la yidhi ninkii dhintay shahiid muu ahayne, Ilaahay bal waxa weeyaan Qabriga ha u nuuro.
Maya. Khata Khata ama laga hadlayo, waxaan ka hadlaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ama asxaabta waqtigeeda markaad fiirisid, dowladda markay wax isbedo ha dagaalanta, laakiin markay kale heshiis ha qaadato dhib ma laha, qofka maslaxa inuu fiiriyo. Waaciduu lahum mastatactum. Walidaalika waa isbedeli kartaa duruufaha, waa isbedeli karaan.
Almasaalix walmafaasid.
Almasaalix walmafasid, masaafada iyo masaalixda maxaa badan, laakiin anaga ninka caamada ah waxaa laga yaabaa inuu ujeedo inuu u dambeeyo oo ka fiiriya laga yaaba shalay saasay dhahay, maanta saasay dhahay, maanta shalay wax la yiri waa laga naga karaa, maanta shalay aniga ra'yi aan ogeyn maanta waa heli karaa, daliil shalay iga qarsoonaa maanta waa heli karaa.
Tawjiihaaga ugu dambeeya timekii
Marka laysa qaraaba arrintaas, waa laga yaaba laakiin dadka caamada inay u arkaan ninkan shalay si kale u ahaa.
Qof baa aad inoo qasbay, qof baa yidhi ilowba ilow ha laga qabto markaa bal Isaga ugu dambeysay kadibna waynu soo dhamaanaynaa, timeka baa inaga dhacay.
Nacam. Ay, tafadhal,
Kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, adoo aada u koobiya weliba adoo raalliya.
Okay, magacay waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Sax.
Waxaan joogaa Ingiriiska.
Sax.
Mawduucan ka hadlaya wuxuu yahay horta mataqaanaa Soomaalida jahwareer baa ka jira. Mataqaa hees baa waxaa maqal jirtay godow iyo gowrac iyo aan gowrida xaalka tagay kartana aan kala lahayn ayaan gobol kula hordaa. Wadaadii ama diintii la dhaho dadka la usna jamaaca waa dad islaam ah, waxay calaaqaad la leeyihiin Ethiopia, Uganda iyo Burundi dowladda calaaqaad la leeyihiin. Al-Shabaab waxaa u timaada Carab inay iyo wadaada kale inay fakarayaan. Wadankii waxaa lagu xukumaa sharci aan sharci islaami ahayn, dastuur. Dastuurkana diinta ma ogola, waman yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum zaalimuuna fa ulaa'ika hum faasiquuna. Shalay markii qablaha iyo dagaalka sokeeye uu jiray oo dadka la isgumaadayo, dadka la xasuuqayo, culummada ma aysan ka kicin, mana mataqaana dadkii uma isgurman. Maantana mataqaanaa madaxweynahana lama taageeri karo dowladdan, Sunna wal Jamaaca lama taageeri karo, mataqaanaa waxay la joogtaa mataqaana Ethiopia. Al-Shabaabna mataqaanaa cid ay la joogto ilaa hadda lama sheegayo oo gaala la jooga lama dhahayo. Marka xalku wuxuu taagan yahay Al-Shabaabna garay leedahay, Sunna wal Jamaacana garay leedahay, dowladdana garay leedahay. Marka ummadii aan la wareerin, aniga waxaan qabaa wadaadku la fadhiyo mataqaanaa sheikha waxaan weydiinayaa halka ugu sokeeya inuu yahay horta Uganda iyo Burundi iyo Kenya ilaa hadda cid control ma laha. Fisqiga ay wadanka ku hayaan waxay tole gabdhihii baa la gadaa, Dadkii dhalinyarada darooga la baraa wax ka hadlaayo maaha. Shabaab keliya dhibaatada taagan maaha. Wacyigelin waddanka dhan ayaa u baahan. Wadaadada inay fadhiistaan oo ay mataqaana mujtamac isugu imaadaan. Al-Shabaab waa dadka ugu dhow ee lala hadli karo. Dowladda waxaa ka dhow Al-Shabaab. Dowladda waxay la joogtaa Ugandes, Burundi, Ethiopia, Kenya oo waddanku dhalan oo waddankii dad hubaysan. Al-Shabaab qarax maalin walba dhacaya ayaga maaha, keligood maaha. Nin askari ah oo Kenya ku hajirsanaa ama Burundi ku hajirsanaa ama Ghana ku hajirsanaa oo dhaqaalo ku haysta waddanka ayaa qaraxii wada oo adeegsanaya nin mataqaanaa imaan laawo ah. Al-Shabaabna mataqaana mar walba waxay u arkaan wixii qarxa guul bay u arkaan. Marka halka mataqaana waxaa ugu dhow in culamaadiinka Soomaaliyeed ay ka baxaan dembiyada badan ee taageerayaan Ethiopia. In la taageero mataqaana ama lala joogo waa xaaraam. Ugandes in aan laga hadlo waa xaaraam. Xaqa Shabaab keliya in laga hadlo ma aha. Dhibaatada waddanka ka taagan dadkii waa fisqi, cudur, xanuun, everything, wax badan kusoo kordhay.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Waxay tahay marka in xalka ugu dhow laga hadlo oo isugu ummadda Shabaab lala hadlo oo miiska lala soo fadhiisto.
Cabdiraxmaan, time badan baan ku siiyey.
Ugandes iyo Burundi meesha ha ka baxaan iyo Kenya, annagaa Soomaali u ah. Culamada ku dhawaaqaan ereygaas mataqaana oo isugu imaado, taasaa qabaa aniga.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan oo London nagala soo hadlayey. In aad buu timekii iminka nooga dhamaaday. Kelmaddii ugu dambeysay, Sheekh Cusmaan Usuuli.
Ha, bismillah. Ikhwaani, horta ninka kasta afkaar kala duwan waa lahan karaa qofka, laakiin masalada mararka qaarkood markay umuur sharci ay tahay, waxaa wanaagsan Ha, iyo fiqi markay tahay inuu ninka xukun iska ridin.
Culamo iyo fiqi. Fuqahaa.
Walaalkeed aayadu iska soo daliilsana, waman laa yaxkum bima anzala Allah, aayadu iska soo daliilina. Aayaddaas tafsiirkeeda waxaa laga yaabaa inuu si fiican u dul istaagin.
Tafsiir in la kala saaro.
Culamada see u tahay, kayf maxaa lala jeedaa, xukunkeeda waxay tahay. Walidaalika waxaan dadka kawaanaya marka hore masalada sharciga aayaadka daahirkooda iyo nusuustaas ayaa lagu degdegin.
Culimada loo celiyo.
Ninka ra'yigiisa iska dhiibto, laakiin aayaad inuu dul dhigo uu yidhaha daliil uu ka dhigto dhibkeeda leedahay. Tan labaad waxay tahay masalada yaa laga bilaabaan haddii u malayn iyaga dowladda inaan ka hadlin. Anaga maalin kasta waa ka hadla, aniga Cismaan ahaan aan ka hadlaya, dowladda waan ka hadlaya, fasqiga magaaladu ka socdo waxaas waan ka hadlnaa oo cid lagu abyeelaya male. Ilaahay subxana watacaala beri qiyaamaha markii la tago dowladda la jirta iyo hebel la jirta.
Afrikaanka jooga ma ka hadashaan Afrikaanka jooga inay ka baxaan dalka.
Waa laga hadlaya Laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa maslaxada. Waxaan u aragnaa halkan waxay tahay Soomaali qabaa'il ay leedahay. Shalay waxaan kasoo baxnaa dagaalo qabiila kasoo baxnay oo dhibkooda weli ay jiraan, dad had sii horinaya ay jiraan, waa u malaysa in la soo celinayo mararka qaarkoodba. Soomaaliya haddii ay Afrikaan hadda ka baxaan, sababtu maaha in Afrikaan jecel loogu hayo meesha maaha. Culammada ijtihaadayso dhahayso horta shabaabka ha dhigtaan, waxaa lala jeedaa sababtii in la baabi'iyo, sababtii in la baabi'iyo. Maxaa yeele dowladda waa daciif, weak waa dowladda. Dadka waxay u malayn dowladda inay meesha ka jirto oo dowladda wax kasta ay samayn karto. Dowladda weak waa, waxaana ka dhigay weak ka dhigay ama daciif ka dhigay dadka shabaabka ka dhigay iyo maamul goboleeda xataa dowladda daciifay ka dhigay. Maxaa yeele awood ma laha. Soomaalinimadii abaabadii iyo islaamnimadii, nin kasta dantiisa gaar uu fiirsaday. Taas waxay keentay in dowladdan wax lagu eeday waxayna qaban karin oo la dhaho iga bax ma dhehayso, dhaqaalaha iyo meesha laga siiyo gaaladaa siiso, waxba macaawino meesha laga siiyo, halkan iska joogaan dadka. In marka haddii la dhaho dowladda iyada wax bixiso, macnaha dowlad ma jirayso waay. Anagana waxa kelimada ay ilaalinayna waxay tahay kala dambeynta inay jirto ee dowlad jirto. Hadday rabaan dadka qiilka ay ka dhigtaan dowladda, horta dadka kala jirto, fawdada ha lagu soo noqdo. Wallahu aclam goormaa haddana dowlad aa samaysanaya, wallahu aclam. Walidaalika meesha ugu dhow waxay tahay Tawjiihay waxay tahay walaalahan shabaab iyo dadka taageersan inay isku laabtaan, inay iyaga baabka ay furaan xiwaarka si dhiiggaas loo daadiyo oo loo joojiyo.
Tawjiihaaga ugu dambeeya muxuu noqonayaa? Lala tago. Haddii diidaan. Haddii diidaan.
Kadibna dowladda markaas aan kula xisaabtamo, aan dhahno heshiiska waa la ogolaaday, anagoo iswadana aan dhahno marka hana laga baxo. Laakiin anagoo iskhilaafsan hadda hana laga baxa dhahno, dhibaatada dhacayso waa fikrad meesha jirta. Marka ma aha in la jecel yahay gaal la jecel yahay ma aha. Marka taasoo kale inay kala tahay hadday diidaan muslimiinta, waxa weye in dowlad lagu dhaaftamaa. Marka masalada ma aha laba muslim haddii isdagaalan, aayad waxayna amartay in la heshiisiyo. Hadday diido, fain bagad ixdaahuma faqaatiluu latii tabqi xataa tafi ilaa iyada in la dagaal nas amr oo waxa weye muxkam waye, mala nasaq naskaas cid kastoo uma wajahaya, culamo gaar uma aha. Nin kasta oo qabiilkiisa iyo reerka ku dhashay waa is yaqaana, ha yidhaaho diintan iyo waxaan aan difaacayna. Laakiin nin kasta markuu uu maslaxadiisa gaarka u fiirsado oo hadhowna la yidhaha dowladda ama shabaab la yidhaha dhibkeeda leedahay.
Number one ma ka dhigaysaa, number one ma ka dhigaysaa in Afrikaanku ay ka baxaan culimadu?
Waddanka waa naga An waxaan arkaa, ani waxaan u arka waa masalada ijtihaad saan sheegnay, ma ahan jecel u qabo gaalada.
Ma jacayl maaha.
Laakiin waxaan ula jeedaa
Laakiin mar haddii ixtilaal yihiin oy doonayaanba in shabaab
Ixtilaalka waxa keenay asbaabtiisa la zuuliya, ixtilaalka waa zuuliya. Ixtilaalka asbaabtiisa markii la zuuliya, ixtilaalka waa zuuliya.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Laakiin intii asbaabta taagan tahay ixtilaal ma suulayo.
Aad ayaad u mahadsantahay Sheekh Cusmaan Usuuli, oo waxa weeyaan ah nin daraasaad islaamiya kusoo dhigtay Libiya, meelo kale, isla markaasina jaamacadda London ku taala wax ka dhiga, mudiirkeeda iyo maamulaheedana ah, in badanna ka qayb galay runtii meelaha dooduhu ay ka socdaan ee shabaab iyo wadaadadu kale ay doonayaan in xal lagu helo xagga diinta.
Nacam.
Masalada diin bay noqotay, marka waa in culummadu intay isu tagto ay diin Ay wada fadhiistaan oo ay mas'ale yani cad oo dadka u wada muuqata ay noqoto. Inta waxa weeyaan maxay culummadu aanay kicin oo iyagu laftoodu aanay ka wada hadal, waxana dee xal imanaya ma jiro. Saas ayaa mar kastaba la aaminsan yahay, waayo waxaan waxa laisku haysta waa diin weeyaan. Marka hore qabiil bay ahayd, laakiin imaka waxay maraysaa diin bay maraysaa, oo in janno lagu tegayo, in naar lagu tegayo ayay markay halkaa taagan tahayna dee qof diin leh, qof waxaan ujeeda aqoonta diinta leh ayuunbaa ka hadli karaa. Aad ayay u mahadsantahay daawadayaal, si wanaagsan nooga soo qayb gasheen eed nogala soo hadasheen, idinka oo weliba aanu aada u jeclayn weliba inaydan diinta gelin, laakiin culummadu waxyaalaha tawjiiha ah ay ku habboon tahay aada weydiisaan. Intii aan kasoo qayb gelin ee doonaysa in nagala soo qayb gashana aad baan uga cudur daaranaya. Intaan ku kulmayno xogmaal kale, waxaan idinkaga tegayaana Cabdiraxmaan Aadan Rusha. Sidaa ayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazakum Allah khayr, barak Allah.
Jazakum Allah.